أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما أخفى. Suuratu Alaclaa waxay ka kooban tahay 19 aayadood oo Ilaahay subxaana wa tacaala bacda tasbiixi, markii uu nasahnaantiisa uu tilmaamo, amrana nebiga sala allahu calayh wasalam, ee waxaa halka kale lagu xuseeyo qodob ina soo maray oo ah in nebiga sala allahu calayh wasalam loo damaano qaaday in qur-aanka kale la xifdisiinayo oo laabta loo gelinayo, arrinkaanu aanu ka welwelin. Suuradda halkaasay u baxi doontaa biidni illahi subxaana wa tacaala. Ilahay marka wuxuu leeyahy: sabbix, bismi illahi araxmaan araxiim, sabbix, tasbiixso oo huf oo nasih, isma rabbika, rabbigaaga magaciisa, alaclaa ee sarreeyey. Ilaahay magaciisa waxaad ka fogeysaa wax alla wixii nuqsaana ee meelka dhac ah ee hoos u dhigaya magaca Ilaahay. Macnaha kelmadda sabix waa sidaa meer magaca Ilaahay subxaana wa tacaala in hoos loo dhigo ama meel loogaga dhaco ama inay ceebo ku timaado ka ilaali. Rabbiga alcalaa ee sarreeyey, alladii allihii khalaqa abuuray, makhluuq o dhan abuuray, fasawa ekeeyey. Insaankii intuu abuuray buu haddana wuxuu ka dhigay insaan jira oo nudqi leh, hadlaya, soconaya, awooddiisa leh, tarankiisa leh. Waladii allihii qadara qadaray, shay walbaba jaangooyey, fahadaa ay hadaa dalika ashaya ilaa wadiifatihi, shayga uu qadarana shaqadiisii ku hagay. Wax walbuu qadaray, gacan buu qadaray, sida wax loo qabtaa la baray. Carab baa la qadaray oo Ilaahay u abuuray, siduu u hadli lahaa baa la baray. Il say wax u arki lahayd, dheg say wax u maqli lahayd, aadanaha siduu xaajadiisa u gudan lahaa, u tarmi lahaa, makhluuqaadka yar ee dugaaga iyo xasharaadka isugu jiro. Ilaahay subxaana wa tacala shay walba intuu abuuray buu haddana wadiifadii iyo shaqadii uu lahaa buu Ilaahay subxaana wa tacaala garasiiyey wey. Waladii macbuudkii akhraja soo saaray, almarcaa daaqa soo saaray, fajacala ka yeelay daaqa isaga ah guthaa'an mid isagu qalalay oo engeg ah, kaasoo axwaa madoobaaday. Dooggii soo baxay ee indhaha u roonaa ee ishu ay qabanaysay baa waxaad arkaysaa waqti marka laga joogo inuu daadxoor isku rogayo, wuxuun qalalay oo engeg ah oo biyaha dul sabaynaya, macnana aanan lahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa buu ka dhiga wey. Allahaas sifaadkaa leh magaciisa marka meelka dhaca ma aqbali kara wey, isagaa hufan. Sanuqri'uka, Nebi Maxamedo, waan ku aqrisiin doonaa alqur'aana qur-aanka, falaa tansaa ma halmaamaysid, ilaa maa shaaa allahu, ilahay wuxuu doona mooyaane. Halka kanna waa ballanqaadkii nebiga sal lla ly slm loo sameeyey kadib markii fii suurat na soo marta alqiyaama: laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bihi ina calayna jamcahu qur'aanahu. Nebigow, waxba bishimaha ha dhaqdhaqaajinin, carabka ha dhaqdhaqaajinin, waxba ha degdegin adoo welwel ka qaba ama aayaadda Jibriil kugu aqrinaya ay ku dhaaftaa. Saa darteed buu nabiga sal ly slm markiiba kadab uu kusoo celcelin jiray si ayan u dhaafin. Innaga hawshaas noo taalbata Ilahi subxana wa tacala. Qur-aanku waa tuna: wakadalika anzalna ilayka qur'aana carabiya wasarafna fiihi min alwaciidi lacalahum yattaquuna waxyudithu lahum dikra. Fatacaala allahu almaliku alxaq walaa tacjal bilqur'aani min qabli an yuqdaa ilayka waxyuhu waqul rabbi zidnii cilman. Intaan laguu waxyoon waxba ha degdegin, sug. Ballanqaadka marka wuxuu ahaa qur-aanka innagaa ku aqrisiin doona, mana halmaami doonta. Laga bilaabo maalinkaana nabiga sal lla ly slm welwelkan uu ka dhacay.
Wuxuu halmaamana markaa ma jirto. Haddaba ilaa maa sha Allah maxaa laga wadaa? Marka waxaa laga soo reebay ilaa axkaamtii iyadoo loogu talagalay in la nasakho. Ilan Qur-aanku waxayna soo yiri fi suurati Albaqara: maa nansakh min aayaatin aw nunsihaa na'ti bikhayrin minha aw miliha alam taclam ana Allaha calaa kuli shayin qadiir. Aayad baa maanta la aqrinayaa oo soo degaysa, kadibna xukunkeedii waa la rafacaya, waa iyada dhan waa la lalay. Waxaa laga yaabaa miduna inay noqoto in aqrinta keliya ay noo taal, sida maalan hadda qowluhu jala wacala fi lqur'aani: waladiina yatawafawna minkum yadaruuna azwaaja wasiyata liazwaajihim mataacan ila alxawli gayra ikhraaj fain kharajna falaa junaxa calaykum fima facalna fi anfusina min macruufin wallahu casiizun xakiim. Aayaddan waxay muujinaysaa haweeneyda haddii laga dhinto inay ciddadu hal sano ay tahay, laakiin xukumkeeda ma shaqaynayo. Waxaa shaqaynaya aqrinta un baan ajir ka helaynaa. Maxaa yeele waxaa lagu barakiciyey ama lagu barabixiyey aayaddii kale ayna lahayd: waladiina yatawafawna minkum yadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wacashara, 4 bil iyo 10 beri waa ciddadeeda. Marka axkaamta sidaas oo kale ah oo aan la rabin inay meesha baaqi ku noqdaan oo kale, sida aayaat arajmi oo kale, in qofkii guur xalaala hore usoo galay ama hadda ku jira hadduu zinaysto in dhagax lagu dilayay, annagu Qur-aanka kuma qora, laakiin xukumkeeda baaqi. Ashaykha washaykhatu idaa zanaaya farjumuhuma nakaala min Allah, way ku soo arortay xadiida saxiix, aayad la aqriyay ahaan jirtay. Marka ilaa maa sha Allah, wuxuu Ilaahay doona mooyaane, taa iyadu kuma jirto. Wixii Ilaahay ugu talagalay in la rafco waa la rafcaya. Inahu Ilaahay yaclamu, wuu og yahay, aljahra, wixii kor loo dhigayo. Aljahra ay maa yujharu bihi, waxa kor loo dhigayo hadala ooraah iyo fal, falka dadka uu meel banaana oo fagaara uu la imanayo, iyo hadalka uu dadka dhan uu maqashiinayo, iyo waxa iyo akhfa iyo wamaa yakhfaa, waxa qarsoon Ilahay uu ogyaho, wixii aadan carabka soo marin iyo falalka aad la dhuumatid oo dadu aanay ku arkayn, intaba Ilahay uu la socda. Yaclamu, uu ogyahay, aljahra, waxa muuqda ee kor loo dhigay, wamaa akhfaa, wamaa yakhfaa, waxa qarsoon. Wanuyasiruka, waan kuu fududaynaya, Nabi Maxamedow, lilyusraa, tii fududayd oo ah waa shariicadii, ashariica sahla baa Ilahi subxaana wa tacaala kuu fududaynaya. Fadakir, waani, in nafacat, haddii ay wax tarayso, addikra, waanada, waanada haddiiba ay wax tarayso dadka kuwaani, oo waxay la mid tahay fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Sayadakaru, waxaa waantoobi doona, man ruux baa waantoobi doona, yakhshaa, Ilaahay ka baqaya. Wayatajannabu, waxaa fogaan doona, haa mawcidada iyo waanada waxaa ka fogaan doona, al ashqaa, ka nasiibka daran ee nasiibkiisu xun yahay, alladii kaasoo yaslaa gelaya, annaara, naarti, alkubraa ee weynayd. Annaar alkubraa laba tafsiirba waa suurtagal, in naar aakhare ay jiraan niiraan, naaro, naaro aada u fara badan. Naar waxaa jirta ama intaasoo naarood baa ka jirta fi laakhira, midda ugu weyn amaba alkubraa tan adduunyadana waa cadaab, cadaabka aakhira ka weynin badan. Uma laa yamuutu, markaa ma dhimanayo, fiiha, naarta dhexdeeda, walaa yaxyaa, mana noolaanayo. Waa naar sidaa iyada ah. Alnaar alkubraa geeri iyo nolol labadaba mid loogu soo hagaaga ma laha. Qad aflaxa, waxaa liibaanay, man ruux baa liibaanay, tazakaa, isdahiray, bimacnaa ama dahirsanaaday, wadakara, xusay, isma rabbihi, rabbigiisa magaciisa, fasallaa, tukaday. Waatan aan soo tilmaanay mufasiriinta inay ku fasireen qaarkood in loola jeedo zakaatulfitriga iyo wadakara sma rabbii fasallaa salaada ciid oo la tukado, yani ciid alfitriga oo tan insha Allah subxaana wa tacaala maalin 2 maalmood kadib ina sugaysa miday doontaba, ayaa waxay noqonaysaa qofkii zakaatulfitrigana uu bixinaya, haddana salaadiina uu gelaya ee ciid ahayd. Bala tu'hiruuna, waxaad door bidaysaan oo dooranaysaan, alxayaata, noloshii addunya ee dhoweyd, walxaal alaakhiratu, tii dambaysana, khayrun, midii wacanoo wanaagsan ah, wa abqaa, raagis badan oo baaqi badan ah. Ina fii haada aw ina haada, kan wax hadda la aqrinayo oo dhan oo la leeyahay, ma aragtay, man aflaxa, qad aflaxa man tazakkaa wadakara sma rabbi fasalla, iyo inay aakhiro wanaagsan tahay, la fi suxufi, kutubtii bay ku qoran yihin, kutubtii bay ku qoran yihin, aluula ee horreysay, ka bedelo suxufi Ibraahiima, Nebi Ibraahim kutubtii lagu soo dejiyey ayay ku qoran yihiin, iyo wa Muusa, Nebi Muuse kutubtii lagu soo dejiyey. Yani bimacnaa 10 suxuf bay ahaayeen oo Nebi Ibraahim iyo Nebi Muuse markay lahaayeen oona soo martay. Suuratu Alghaashiya.
Bismi illahi araxmaan araxiim. Hal ataaka xadiidu alghaashiya, wujuuhun yowmaidin khaashica, caamilatun naasiba, taslaa naaran xaamiya, tusqaa min caynin aaniya, laysa lahum dacaamun ila min dariic, laa yusmin walaa yugnii min juuc. Suuraddan iyadu waxay ka kooban tahay 26 aayadood. Iyadana waxaa laga hadlaya bilowgaba, waxaa la tilmaamayaa laba qolo, qoladii ahlu naarka oo lasoo hormarin doono iyo ahlu jannaha waxa u dambeyn doono, iyadoo lana milicsiinayo Ilaahi subxaana wa tacala awooddiisa koonka kan uu dhexa haysiiyey jala wacala. Marka wuxuu hal ataaka, qad ataaka, waa uu kuu yimid, ama hal ataaka, ma kuu yimid, xadiidu alghaashiyati, tii daboolaysay sheekadeeda. Oo maxaa ghaashiya loo yiri? Maxaa yeelay khalaa'iqda yowma alqiyaama marka la gaaro murugta iyo dhibaatada jirta ayay markaa ku dabooleysaan, ama wejiga iyadu markaa daaha ugu noqoto ha daboosho, ama quluubtii culays ha fuulo, ama xubnihii jirka culays ha ku yimaado, ghaashiya wey. Ageen waxaa marka jira haddana waa magac magacyadii yowma alqiyaama ay lahayd wey. Wujuuhun wajiyaalo yowmaidin maalinta iyada khaashicatun waa midii khushuucsan. Khushuucan maaha kii la yaqiin, waa midii dullaysan wey, dulli baa ka muuqda. Caamilatun waa tii iyadu mashaqoonaysa, naasibatun ay dhibtoonaysaa. Taslaa waxay gelaysaa naaran, naar bay gelaysaa, naartaasoo xaamiyatan kulul. Tusqaa waa la waraabinayaa, min caynin il xaggeed baa laga waraabinayaa, ishaasoo aaniyatin kulul. Laysa lahum uma ahaanin dacaamun raashin la cuno ilaa min dariic, geedka qodxaha mooyaane. Waa raashin dariic, waa geed ka baxa Aljaziira alcarabiya ka bixi jiray oo qodxa leh, oo xataa waxaa la yidhi marka dawaabta ama xooluhu markay saa u foofayaan oo ay daaqsinka tegayaan way ka fogaan jireen. Yani bimacnaa waa shay marka la cuno qodxana leh, qofkana markaa amaba hunguriga markaa istaagay. Laa yusminu ma cayilinayo, wax kuma soo kordhinayo qofkii, walaa yugni mana deeqayo, min juucin wax gaajaana uu ka taraya markaa malaha. Caamilatu naasiba waa qiyaamaha. Wuxuu leeyahay axad almufasiriin, wuxuu leeyahay yowma alqiyaama, maadaama adduunyada marka la joogay laga waayay kaale rukuuc iyo kaale sujuud iyo yudcauna ila sujuudi wahum saalimuun, iyagoo ay diidi jireen, ba aakhara waxaa sugaya ashqaal aad iyo aad u culus, sida qofka maxbuuska marka la geliyo xabsiga howlo culculus loo diro inuu wax shaqeeyo oo kan qabto. Iyagana marka waxaa sugaya mar silsilada lagu jiidayo, mar markaa la gubayo, mar meel biyo kul lagu tuurayo, mar meel sare laga soo tuurayo kasoo shalwanayaan, mar naar lagu dhex tuurayo. Intaa marka nasasho markaa ma laha. Waxaase kuu raacsan laa yamuutu fiiha walaa yaxyaa, nololna ma laha, geerina ma laha, nasashana ma laha. Maanta dhan shuqul iyo tacab baa hortaagan wey. Waxa qofkan dabcan markuu daalana waxa sugayay inuu ka bado ou cabo oo markiiba uu markaa uu ka cokanaado waa biyaha kulul wey. Raashinka la rabay inuu ka dhargana waa dariica wey. Hadduu cuna laa yusmin, ma cayilina, walaa yughni min juuc. Wujuuhun wajiyaalna markay maalinku sidaa u yahay, yowmaidin maalinta iyadaa naacimatun waa tii barwaaqaysan, way nicmaysan tahay, way baraarsan tahay. Lisacyiha camalkeedana raadiyatun midii raadi ka ah wey. Camalkaas oo Ilaahay subxaana wa tacala la hortagayno waa camali raadi ay ka tahay. Raadiya bimacnaa thawaabkii bay aragtay, yani bimacnaa qofka isagoo xataa haddii imtixaanka uu gudbo waxaa laga yaba inuu yidhaahdo waan baasay, waan gudbay imtixaanka, laakiin natiijadan anuu ma filayn, waxaan filayn inta in ka badan, kuma qanacsanin inkastoo, laakiin alxamdulillah waan qofka kan maya natiijada uu ku qanacsan yahay thawaabka Ilahi subxaana wa tacala uu siiyow. Fii jannatin bay dhex ahaatay, jannadaasoo caaliyatin sarraysa, janno aad iyo aad u sarraysa ayaa. Hadday noqon lahayd laba macnoba, xisiyan way u sarraysaayo dabaqa sare ayay jirtaa, macnawiyan way u sarraysaayo waa heer sare oo waa level aad iyo aad u sarreeya wey. Maxaa yeelay lahum ghurafun, waa tan Qur-aanka uu tilmaamayo, waxay leeyihin ghuraf oo mid kale ay kasii sarrayso oo jannadii. Laa tasmacu wujuuhdaas marka mar walba wujuuhda waxay cibaaro ka tahay, ay bedel ka tahay anfustii, ashkhaastii iyo meeshii laga hadlaya hebel la dhihi lahaa baa weji laga cabiro wey. Maxaa yeele wejigu waa meesha qofka bini aadamka haddii la sharfayo iyo hadduu sharaf mudan yahay iyo haddii la liidayo iyo hadduu faraxsan yahay iyo hadduu caraysan yahay iyo hadduu ku diidan yahay, hadduu ku ogol yahay, meesha laga aqriyo waa koodiska qofka bini aadamka laga aqriya. Saa darteed haddii weji la sheegay bini aadamkana waa la sheegay intiisa kale wey. Laa tasmacu ma maqlayso fiiha jannada dhexdeeda laagiyatan hadal xun oo bimacnaa iska hadala Oo bimacnaa matalaalaca aan faa'iido lahayn, antarbaqasha oo noocan maa iska hadala ma laha. Fiiha waxaa dhex ahaaday jannadaas caynun il, ishaasoo jaariyatun dureersanaysa. Fiiha waxaa dhex ahaaday suruurun, sariiryaale ayaa dhex ahaaday, sariirahaasoo marfuucatun sarreeya. Wa akwaabun, koobab baa ahaaday, koobabkaasoo mawduucatun la dejiyey. Wanamaariqu, barkimo ayaa ahaaday, barkimahaasoo masfuufatun la safay. Wazaraabiyu, kadiifada ayaa ahaaday, kuwaasoo mabthuuthatun saa loo fidiyey. Waxaasoo dhan baa meesha ahaaday, waa lasoo diyaariyey wey. Haddaba adduunyada intaan way leeyihiin, laakiin wa utuu bihi mutashaabihan wey, magaca unbay. Maxaa haddii maanta haddii wax kale naloo sheegi lahaa, bini aadamka wuxuusan maanta caqligiisa aanu aqbali karin. Haddii la yidhaahdo in the coming 10 years, 10-ka soo socdo, 20-ka soo socdo, xadaaradu way boodi doontaa, waxaa la gaari doonaa heer adoo meeshan jooga waxaa sameeya. Haddii maanta teknolojiyada aan ku dhex jirno, haddii 20 sano, 30 sano kahor laynooga sheekeen, waxaan dhihi lahay khuraafaad ka hadlaysaan, wax macquula maaha, maba dhacayaba. Haddaba haddii bini aadamka maanta la yidhaahdo waxaasaad heli doonta, ma fahmi karo, laakiin waxaa la siinayaa mithaal wax ku fahmi karo, gogol isagu uu fahmi karaa. Waxaa leeyahay gogol baa taal, laakiin way ka duwantahay. Koobab baa yaal, laakiin way ka duwan yihiin. Allah mustacaan. Waxaa la tilmaamay haddana barkimo way ka duwan yihiin. Wanamaariqu masfuufa. Qofka bini aadamkana wuxuu iska jeclaya raaxada. Sheekha waxa noo aqrin jiray, wuxuu dhihi jiray barkina intuu gashanaa, midna intuu gashanaya, midna intuu gashanaya, midna lagu saaran, yani isaga dhan wada barkimo noqonaya. Halka waa jannada. Qofka bini aadamka wuxuu rabaa inuu yatamadad. Jala wacalaa wuxuu yidhi marka: afalaa yanduruuna, miyaanay u kuurgalaynin, ila alibili, geela, kayfa khuliqat, sidii loo abuuray. Yani bimacnaa Ilaahay intaas waxa xayawaan ee jira ee Ilaahay u abuuray, waxaa lasoo doortay alibil. Wax kala maaha, waxaa loo doortay maxaa yeelay muwaasafaad fara badan oo aanay xayawaanka kale lahayn baa Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Ilaa maanta cilaaj walbaba maanta laleeyahay, cudur walba oo jira laga yaabo caanaha in lagu daweeyo ay leeyihiin, ama waxaa laga yaabaa in markaa hilibkaas geela lagu daweeyo, ilaahay dadku ay dhaheen. Yani walidaalika Carabta say u jeclayd, yani bimacnaa waxaa laga yaaba luqada Carabiga in la heli karo 2000 oo kelmadood ee sifeeye geela iyo magacyada kala duwan xubnihiisa uu leeyahay. 2000 oo kelmadood waa luqa riija luqada Carabiga. Heerkaasay marka luqada Carabiga gaarsiisan tahay. Marka Carab waxay wax ku fahmi kartaa waxay arki karaan. Ila alibili kayfa khuliqat. Haddii la dhihi lahaa diyaaradan duulaysa bal arka, Maxamed wuu sii waashay bay dhihi lahayn. Wa ila asamaai, samadiina miyaanay u kuurgelin, kayfa sidii ruficad loo kor yeelay. Wa ila aljibaali, buurihina miyaanay u kuurgelaynin, kayfa nusiba, sidii loo taagay. Wa ila alardi, ardada miyaanay u kuurgelaynin, kayfa sidii sutixat markaa loo fidiyey. Fadakir, waani Nebi Maxamedo, inamaa anta, adigu waxaa tahay uun mudakirun mid waaninaya, lasta adigu ma tihid calayhim iga dushooda bimusaytirin mid lagu soo diray, adigu laguma sallidin wey. Lasta calayhim bimusaytir, oo bimacnaa musaytirtaas min asaytara oo asalkeeda qira'a waxaa jirta iyadoo siina oo iyadoona tilmaamaysa macnaheeda musallid ma tihid wey, laguma soo dirin wey. Walidaalika kelmad luqada Carabiga siin iyo ta iyo ra maadada asalkeedu sidaa yahay wuxuu muujinayaa shay saa u siman. Warqad wax marka la qolaya satar waa ta la dhaho, mastarada wax lagu wax. Marka musaytir waa maxay? Dad qof cadaadinaya oo xadkooda ku celinaya oo alleh waxaan waxaan mooyaan wax kala taa ma lihid, adu awooddaa ma lihid, mana ihid wey. Ilaa man tawallaa, ilaa laakiine man tawallaa, ruuxii jeesta oo iimaanka ka jeesta, wa kafara, gaalooba, bilqur'aanina ku gaalooba, fayucadibahu Allahu, Ilahay wuu cadaabaya kaas, alcadaaba, cadaabkii wuu cadaabaya, alakbara ee weynaa. Adaa intaasun baad gaarsiinaysaa, laakiin adiga ahaan ka Muxamed ahaan shaqo kuma lihid. Ina ilayna, xagga yaga ayuu ahaaday, iyaabahum, soo laabadkooda, uma ina calayna, inaga ayuuna saaran yahay, xisaabahum, xisaabtankooda inaguna saaran yahay. Allahuma xaasibnaa xisaaban yasiiran bay dhihi jireen. Waana munaasib iyadoo laga duulayo xadiidkii Nebiga sal alla alay wasalam markuu Qur-aanka aqrinayo, markii aayaatu cadaabin uu ku yimaado Ilah buu ka magangeli jiray, aayaad raxmaana markuu ku yimaado Ilah buu weydiisan jiray, gaar ahaan markuu Nebiga sal alla alay slam leylka uu tukanayo. Suurat Alfajr. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Walfajr walayaalin cashar walshafci walwatr walleyli idaa yasr, hal fi dalika qasamun lidii xijar. Waalfajri, fajirkii baan ku dhaartay, waa maalin walbaba fajirkiisa. Walayaalin, habeene ayaan ku dhaartay, habeenadaasoo cashrin 10a, waa habeenada Dulxija.
Habeenada Dulxija ee ugu horeeya ee 10-ka ah ee bisha xajka ah marka lagu jiro wey. Washafci, tirada isla eg baan ku dhaartay, iyo walwatri, midda isdhaafka ah ayaan ku dhaartay. Washafci, dhabanka ayaan ku dhaartay, iyo walwatri, kisigaan ku dhaartay, wixii adigu isdhaafsan. Walleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa goorti yasri uu socdo ayaan ku dhaartay buu Rabbilcaalamiin leeyahay. Marka sarayaanka waa markuu soo qaabilana iyo markuu tegayba inta wuu ku jiraa. Hal fii daalika, haddaba kaa la soo sheegay ma dhex ahaaday, qasamun dhaar, lidii xijrin, mid caqla u saaxiiba dhaar ma ugu sugan tahay? Intaa baan ku dhaartaye, latucadabun yaa kufaara Makkata, walin cadaabaya, wala tubcathun, latubcathun uma latucadabun. Haddaba marka walfajri waa dhaar, walayaalin cashri waa dhaar, washafci walwatr waa dhaar, waleyl dhaar wey. Dhaarta jawaabteeda marka way xadfan tahay. Waxaa soo kala dhex gala marka hal fii dalika qasamun lidii xijrin. Markaad dhaaratay baad qofka waxaad ku leedahay intaasaan ku dhaartay, dhaartaa ma ku gashaa? Ha, dhaartaas soo maaha mid culus? Ha, saa isaabaa samayn doona. Marka jumla muctarid oo tii adkeynaysa wey. Haddaad jawaabulqasmiga dhigtid inta aan lasoo gaarin waad heli kartaa. Walfajr walayaalin cashr walshafc walwatr walleyl idaa yasr la tubcathun, meesha ku istaag. Hal fii dalika, haddaba dhaarta lasoo dhaartay, ama hal fii dalika waxaa kaa lasoo sheegay, qasamun dhaaruma ahaatay, lidii xijrin ay lidii caql, qof caqli u saaxiiba dhaaruma u ahaatay. Xijrigu waa caqliga wey. Xijriga waxaa caqli loo yiri labada kelmadoodba, ama caqli hal adeegsa ama xijri hal adeegsa. Xijrigu waa wax la xiray, caqliguna wax marka wax la dabrayo. Caqala fulanu naaqatahu, wuu dabray hashiisii buu dabray. Labadan waxaa loogu tala maxaa? Caqliga qofkuu xakameeyaa, wuu celiyaa, fudfudaydkuu kaa celinayaa, hadal aan munaasib ahayn buu kaa celinayaa, habdhaqan aan wanaagsanayn buu kaa celinaya. Qofka haddaanu caqliga aanu jiri lahayn, qof walba wuxuu doon u samayn lahaa. Laakiin inta keliya Ilahay bini aadamka marka uu ku sharfay uuna kaga duway xayawaanka intooda kale wax kale maaha, waa caqliga un keliya. Marka xijrigaas waa mid isagu celinay wey. Maxaa maadada xaa iyo jiim iyo raa waa wax la celinay wey. Daas waa qolka waxaa lagu magacaabaa xujra, maxaa yeele way kusoo hodimaysay, dibadda uma bixi kartid. Mathalan qofka waa tan le xijran maxjuuran, wayna soo martay, fulaanun maxjuur caleyh, hebel waa tasarufkii baa lagala laabtay, xoolihiisa ma isticmaali karo. Kelmadda asalka halkaasay ka timi. Alam tara kayfa, miyaadan ogeyn sida, alam tara, miyaadan ogeyn, kayfa facala rabuka, rabbigaa sida uu ku sameeyey, bicaadin, ree Caad. Ka bedel ama ku bayaanay, intubaad heli kartaa. Irama, iramsuu ku sameeyey, iramtii daati alcimaadi, dherarka u saaxiibka ahayd. Marka iram waxay dhahaan waa Caad aluulaa wey, Caadii koowaad, Caadan iluulaadina soo marta wey. Daati alcimaadi, dherarka u saaxiibka, dad aad aad u dhaadheer bay ahaayeen oo qofkiiba 400 oo diraac baa lagu sheegaa inuu gaarayay, 400 oo dhudhun. Dadku kulamaa zamanka dib loogu laabtay primitively dherarku aad buu ahaa. Mar kasta ee xagga ay qiyaamaha loo kacana dadku ay sii gaabtaan. Marka iramtii daati alcimaad siduu Ilaahay u halaagay miyaana laguu sheegin? Allatii taasoo lam yukhlaq aan la abuurin, mithluhaa iyada dhigankeeda ama iyadoo kale, filbilaadi arada Ilaahay aan lagu abuurin. Awoodda ay lahaayeen iyo badshigay lahaayeen iyo siday wax u samaysanayeen, sida awood Ilaahay u siiyey, taa miyaan laguu sheegin? Wa Thamuuda, Thamuud siduu Ilaahay u halaagay miyaan laguu sheegin? Aladiina kuwaasoo jaabuu gooyey, assakhra dhagaxa gooyey oo bilwaadi waadiga ahaaday. Waa maxay? Dad waxay ahaayeen watanxituuna min aljibaali buyuutan faarihiin. Waxay ahaayeen dad yacni buurahaas maanta aad arkaysaan iyadoo la marayo qarnigan waqtigan hadda aanu ku jirno above 20 la gaaray oo 21 la marayo oo high tago meesha gaarsiisan yahay oo qalab walba ee maanta loo adeegsado buuraha in lagu jejebiyayo weli laleeyahay waxbaa ka dhiman laleeyahay. Dadkaas waagaas quruuntaasoo thousands of years back marka loo laabto bay intay yimaadaan dhagxaantaas guryo ka samaysan jiray. Awoodda Ilahi subxana wa tacaala siiyey. Birahan maanta bini aadamka ay isticmaalaan gacmahooda ka xoog badnaa. Marka waadigan la tilmaamayo waadi lquraa wey, waa meel markaa togageedu iyo buuraha meesha ku yaalay aad iyo aad u adkaayin wey. Wa Fircawna, Fircawn siduu u halaagay miyaana laguu sheegin? Fircawnkii dil awtaadi ee dhakawyada u saaxiibka ahaa. Dhakawyadaas ama dheh adigu awtaaddii dadka uu ku xirxiri jiray, intuu qofku cadaabayo buu dhakawyo iyo tiirar buu meeshaasuu rukumaha u sameeyaa, Dadku ku cadaaba. Ama awtaadaas sida dadka qaarkii ay leeyihiin waxyaabihii xadaaraadkii laga tegey, faraaciintu ay ka tageen, pyramidska maanta ugu horreeya ee dadku u daawasho tagaan, iyadana waa la tilmaama, laakiin tan bay ku caddaha wey. Aladiina kuwii suu Ilaahay u halaagay miyaan laguu sheegin? Daqaw ama aladiina kuwaasoo daqaw xadgudbay, fi lbilaadi ardada Ilaahay ku xadgudbay, oo fa akharuu badiyey, fiiha ardada Ilaahay, alfasaada fasaadka ku badiyey. Fasaba Rabbi wuxuu ku shubay calayhim, fasaba wuxuu ku shubay calayhim iyaga dushooda, rabbuka Rabbigaa, sawta cadaabin ay nawca cadaabin, cadaab noocii. Yani Ilahi subxaana wa tacala cadaabku anwaac buu ahaa. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu noo sheegay fi lqur'aan alkariim in dadku isku si aana loo cadaabin. Minhum man akhadathu asayxatu, minhum man khasafna bihi alarda, waminhum man agraqna. Qoloba meel baa Ilahi subxana wa tacala si gaaru marka u cadaabo. Ina rabbaka Rabbigaa labilmirsaadi, waa allihii cimri gashan, waa allihii sugaya weeye. Oo waa maxay kelmadda rasdiga luqada Carabiga? Waa shay la rabo in muraaqaba lagu sameyo markuu surveillance uu jiro. Mathalan hadda qofka markuu mathalan kamerooyinka meelaha ku dhegan oo kale rasdi bay sameeyaan oo kale, qalabyada meelaha lagu xero oo kale ee la rabo inta gaari maraysa iyo wixii qofki hadduu crime dhaco oo kale rasdi ku sameynaya oo kale, satellite-ka la rabo in lagu ogaado bishu inay berri ciid tahay inay tahay, waxaasoo dhan rasdi bay sameeyaan. Marka rasdiga kelimadahaad meeshaasay ka timid. Marka Ilaahay subxana wa tacala allihii cimar gashano oo bini aadamka la socda, kor buu kala socdaa, diiraduu saar Rabulcaalamiin jala wacala. Kelmaddu asal ahaan sidaa wey. Faama alinsaanu insaankii idaa ma btalaahu, faama alinsaanu insaankii maahano, idaa ma btalaahu hadduu imtixaano, rabbuhu rabbigiisa, oo fa akramahu oo maamuuso, wanacamahu oo u barwaaqayo baraaro, fayaquulu wuxuu leeya: Rabbii aniga Rabbigay, akramanii waa imaamuusa, Ilahay waa i sharfay. Waa haddii xoolana la siiyo, owlaad la siiyo, caafimaad la siiyo, halkaasuu markiiba u boodaya. Wa ama idaa ma btalaahu hadduu Ilaahay imtixaano oo faqadara uu ciriiriyo, caleyhi isaga dushiisa, risqahu risqigiisa, maalmo yar xoogaa qulub qanaad yar uu soo galo oo qarsin qallac yar uu ku yimaado, fa yaquulu wuxuu leeya: Rabbii aniga Rabbigay, ahaananii waa iduleeyey. Ma oga tii shalay ku socota, tubadii shalay uu dhuuqayo uma muuqato, jawaabkii shalay buuxa uma muuqdo, uma muuqdaan maaragtay wixii nicmaa uu ku dhex jiray. Keliya insaanku ibnu yowmihi waay, daqiiqadaas taagan unbuu arkay, waa la ihaaneeyey buu leeyay. Kalaa buu Rabbilcaalamiin yiri, haddaba ka joogay. Ikraamka Ilaahay, maamuuska qofku maamuusay maaha in la hodmiyo. Ihaanada Ilaahay qofka uu ihaanaynayna in la ceyrteeyo maaha. Halbeeggaa waa kaa khaldan yahay, arrinku sidaa maaha. Bale laa tukrimuuna ma maamuusaysaan alyatiima agoonka. Agoonka wuxuu mutaystaa in la wanaajiyo. Walaa taxaaduuna isku booriyi maysaan calaa tacaami almiskiini miskiinka in la qoodiyo. Wa ta'kuluuna waad cunaysaan atturaatha dhaxalkii baad cunaysaan, aklan cunis baad cunaysaan, cunistaasoo laman aad iyo aad u tiro badan oo aan loo aaba yeelin wey isii un. Wa tuxibuuna waxaad jeceshihiin almaala xoolahaad jeceshihiin, xubban jecayl baad jeceshihiin, jacaylkaasoo jamman aad iyo aad u tiro badan. Waxaa la tilmaama marka waxaa la yidhi adigu maamuus baad ka hadlaysaa iyo agoonkan yaa loogaga tegay. Walidaalika Qur-aanka waxaa aada u badan marka xuquuqda laga hadlaya laba qolaba in xuquuqdooda aada loo soo dhiciyo. Waa midoo waa dumarka xuquuqdooda oo Suurat Nisaa baaba la yidhi, waana laga soo hadlay. Waa xuquuqda aytaamta. Labadaas waa labada shariixo ama labada mujtamac ee ay Carabi ku tuman jirta wey. Mid lasoo qabto gabar iyadoo hadda dhalatay oo la nolol xabaala, ama la yidhaahda ma aragtay cadow baa guursan doona berri intay noolaan lahayd, ama aan sidii xoolihii oo kale loo dhaxlo, oo Ilahay uu ka yidhaha jala wacala fi lqur'aani alkariim: laa yaxilu lakum an tarithuu nisa'a karhan. Ma dhaxli kartaan gabadha haddaan ku doonayn, walaalkay baa ka dhintay, xoog baan kugu dumaalaya wax laleeyahay ma laha, iyadoo ogolaanshaheed waa inuu ku yimaado. Waa la difaacay aytaamtan, aad baa loo difaacay, maxaa yeelay markii mid uu dhinto dhaxalka uu aabihii ugaga tag waa la duudsan jiray, dad baa marsan jiray. Taabaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka hadlay. Ma ikraamaysaan agoonku wuxuu idinka mudan yahay in la wanaajiyo. Walaa taxaaduuna tan kalena dabcan xataa adiga ahaan haddii jaabkaaga waxba aadan ka bixin doonin ama aadan ka bixin karin, xadigii baa, baraarujintii baa lagaga baahanya, boorintii baa lagaga baahanya. Haddii kale dadka haddii aytaamtu ay nagu dayacanto, Ilahi subxaana wa tacala waana weydiinaya. Haddaba qiradan aqri: bal laa yukrimuuna alyatiim walaa yaxuduuna calaa dacaami almiskiin wayakuluuna aturaatha aklan lama wayuxibuuna almaala xuban jaman. Keliya waxaa isbedelaya un keliya midna wuxuu noqonaya ghaa'ib, mid maqan.
Laa yukrimuuna alyatiim, ma karaameeyaan. Walaa yaxuduuna calaa طacaam miskiin, iskuma baraarujiyaan. Waya'kuluuna turaatha bay cunaan. Wayuxibuuna almaala bay jecel yihiin. Marka kalena waa mukhaatab, waa lala hadlaya. Kalaa idaa dukat ilardu, kalaa ka joogay, idaa dukat marka la burburiyo, alardu ardadii, dakkan burburin, dakkan dakkan burburin la burburiyo ardada marka cadaadiqda laga dhigo. Wa jaaa rabbuka rabbigaana uu yimaado, iyo walmalaku malaa'igtiina ay timaado, safan safan iyagoo safan. Waji'a lala yimaado yowmaidin maalinta iyada bijahannama, jahannama lala yimaado iyadoo saa loo jiidayo. Yowmaidin maalinta iyada ah markii wax walba fara ka bax ay noqdaan. Yatadakaru linsaanu, insaanku waan toobaya, markaasuu saaxiga keenaya. Wa annaa lahu, halkay uga ahaatay marka addikra waanada. Waqtigaas waa waqti wax walbaba ay ku daayeen. Haddan waan toobaya iyo haddiiba maaragta caqliga soo laabto wax soconaya markaa maaha. Yaquulu marka wuxuu leeya: yaa laytanii qowmamadidii shallaytay, qadamtu hormarsadeena, lixayaatii ay fii xayaatii noloshayda intaan noolaa, alcamal asaalix maxaan hormarsan waaye? Ama qadamtu hormarsadeena wax wanaagsan lixayaatii noloshayda maxaan u hormarsan waaye? Fa yowmaidin maalinta iyada laa yucadibu ma cadaabo, cadaabahu ilaahay subxaana wa tacaala suu wax u cadaabayo, axadun axad u cadaabayo markaa ma laha. Walaa yuuthiqu ma xerxero, wathaaqahu suu ilaahay subxaana wa tacala u xerxerayana, axadun axad wax u xerxeri kara markaa ma laha. Amaba laa yucadabu cadaabuhu axad walaa yuuthaqu wathaaquhu axadna iyadana waad dhihi kartaa in markaa habkaad iyadana waad heli kartaa fi hadihi alxaala. Marka ilaahay subxaana wa tacaala siduu cadaabayo cid wax cadaabi kartaa ma laha, suu wax u xerxerayana cid wax u xerxeri karta markaa ma laha. Macno kalena noqon karaa maalinkaas oo sidan ay dhacayso kaafirka sida loo cadaabaya axad loo cadaabaya markaa ma laha, sida kaafirka loo xerxerayana axad loo xerxeraya markaa ma laha. Marka haddii laa yucadab looma cadaabo, cadaabahu cadaabka kaafirka axadun looma cadaabo, walaa yuuthaqu lama xerxero, wathaaqahu sida kaafirka loo xerxero axadun looma xerxero markay ay noqoto mabniyu lilmajhuul. Yaa ayatuha nafsu nafay almutma'inatu iyadu xasilan, irjicii laabo, ilaa rabbika rabbigaaga u laabo, ilaa rabbiki u laabo, raadiyatan xaalaa tahay midii iyadoo raadi ah, wixii rabbi uu siiyey raadi ku ah, mardiyatan laga raadi yahay. Fadkhulii gal, fii cibaadii ay fii jumlati cibaadii addoommadeeda la jirkooda xaalaa tahay. Wadkhulii gal, jannatii jannadeedna gal. Waxaan soo tilmaannaa dhowr jeer inay alanfus ee qur-aanka lagu sheegay inay saddex yihiin: alamaara bisuu iyo allawaama, tii saddexaad waatan almudma'ina. Almudma'ina waa wasfi, intaasoo awsaaf weeye. Yacni nafsadiibaa waxay leedahay intaasoo sifo. Marna waa mudma'ina oo qur-aanka ilaahay iyo khayrkan way ku xasishaa, marna waa lamawaama oo hadday ka gaabiso khayrkii ama ay la iman weyda naftaa ku dagaalaysa, marna waa amaara oo xumidii ay ku faraysaa. Isla naftii unbaa noqonaysa ee maaha hebel nafsadiisu waa mudma'ina, hebelna waa amaara, hebelna waa laba macnaheed maa, isla taadii baa waxay maraysaa xaaladaha kala duwan wey. Suuratu lbalad. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Laa uqsimu bihada albalad waanta xilun bihada albalad wawaalidin wamaa walad laqad khalaqana alinsaana fi kabad. Suuraddan waxay ka kooban tahay 20 aayadood oo gaagaaban. Suuraddan markii ay dhaar ay ku bilaabato ayaa waxaa layna barayaa mujaahadat annafs, mar hadalkoo kooban nafsadda sidii halgan loola geli lahaa. Maxaa yeele camal marka la qabanayo ee halganka nafta lala gelay waa halganada adduunyada dadku ay galaan midka ugu culus wey, waana dagaal kan ugu culus wey, waana dagaal qofka inuu markiiba uu kusoo jaba ay badan tahay oo markiiba lagaga adkaado. Laakiin halgankaasu halgan isagu markaa aanan meel ku ekayn ee soconaya, si uu noqonay waa lainoo sheegi doono. Laa uqsimu waxaan ku dhaaranayaa, bi haada albaladi beledka kan baan ku dhaaranaya ee Maka ah. Wa anta adiguna Nabi Maxamedow xilun, ama walxaal anta adigu xilun midkii xallishanaya aad tahay, bi hada albaladi beledka kan oo Maka ah. Wa waalidin mid wax dhalay baan ku dhaaranayaa, iyo wamaa walada wuxuu dhalay baan ku dhaaranayaaye. Laqad khalaqna alinsaana insaankii waanu abuurnay, fii kabadin mashaqaanu ku abuurnay.
Maxaa laga wadaa marka laa uqsim bihada albalad? Albalad waa beledkii Maka ahaa, Ilahayna wuxuu doono ku dhaaran karaa. Haddana waxaa li wa anta xilun. Xilun waxaa laga wadaa xalaal. Maxaa nabiga sal alla alay wasalam waa tii loo ogolaaday saacad ka mid ah inay xalaal u tahay halkaa, iyadoo meel iyadu caagan oo xurmadeeda leh, dhiig lagu daadin karin, waxba lagu daadin karin. Laakiin markii nebiga Maka uu furanayay, saacaddaa wuxuu doonuu ka yeeli karay sala allahu caleyh wasalam. Maxaa yeele meesha dagaal baa marka ka socda. Marka xillun kii xallishanay ataa bi hada albaladi iyadan waa la yidhi. Marka jumladdan waxay noqonaysaa jumla muctarada ee soo kala dhex gashay dhaartii socotay, oo jumladdu waxay ahayd laa uqsim bi hada albaladi wawaalidin wamaa walad. Hadalkaas markuu soo dhex galay. Tafsiir kale wuu jiraa, wa anta xillun, midkii degan aad tahay, bi hada albaladi. Waxay culimmadu leeyihiin, xatana bacd alculamaa oo nagu soo baray tafsiirkii hore, laa uqsimu in la leeyahay laa uqsimu ma dhaaranayo, ma dhaaranayo, laantaan shaqa siinayna marka kan bi hada albaladi, beledka kan ma dhaaranayo, walxaal anta adigu xillun kii degan aad tahay bi hada albaladi. Maxaa yeelay adiga oo Nebi Maxameda ayaa kaga mudan in lagugu dhaarto, ee beledka in lagu dhaarta maaha. Iyadoona tafsiirka waa la tilmaamay. Waalidin baa ku dhaaranaya iyo wamaa walada, iyo wuxuu dhalay. Maada iyada luqada carabiga hayr caaqil bay ku dhacdaa, waxaan caqli lahayn. Laakiin marka kan way suurtagal iyadoo maada hayr caaqil loo adeegsaday inay caaqil loo adeegsaday, sida manba ay u bedeli kartaba. Intaa baan ku dhaartay. Laqad khalaqnaa, waanu abuurnay, alinsaana, insaankii baanu abuurnay, fii kabadin, mashaqo iyo musiibaanu ku abuurnay. Yani bimacnaa adduunyada waa kadeed wey, shadaa'id wey. Yani maalin walbaba qofku wuxuu soo toosay isagoo 50 program leh, 20 baa fulaysa, 30 buu ku fashilmaya, kanba isku dhacayaan, waxbaa isjiidaya, waxbaa iscunaya, maalinta dhan fakar wey. Mar waxaa la isku dhacaya labadii ruux isqabay, mar odaygii ciyaalkiisa, mar iyo nolol iyado sidaas oo kale. Kabadkaas baa Ilahi subxana wa tacala, wabimacnaa yukaabid masaa'ib addunya, waa xanuun, waa wax walbaba. Ayaxsabu, wuxuu moodaya insaankii, an lan yaqdira, inuusan karin, calayhi, calaa cadaabihi wa calaa batshihi, axadun, inuusan karin miyuu moodaya insaankii kaafirka ahaa? Yaquulu, wuxuu leeyahay, ahlagtu, waxaan bixiyey, maalan, xoole ayaan bixiyey, maalkaasoo lubadan, aad i aad u tara badan, calaa cadaawati Muxamed. Waa qaar iyaga ka mida oo laga soo xigtay inay dhaheen waxa qarash iga galay mashaariicda aan wado inaan Nebi Maxamed kula dagaalamo wax la qiyaasi kara maaha. Oo qolyaha maanta ma aragtay intaasoo mashruuc, intaasoo program wado oo kale, ujeedadan ay tahay in islaamka lagula dagaalamo. Yaquulu, wuxuu leeyahay, ahlagtu, waxaan bixi. Ahlagtu waxaa laga wadaa waan halaagsamay maaha, waa consuming luqada carabiga. Consuming markii consumptionka la isticmaalay waxaa la suuqun istihlaakiy. Marka luqada carabiga istihlaak, istahlaka fulanun mablaqan kathiiran, waa consumed meeshu ingiriisku waa qarash garayn, bixin wey. Marka ahlagtu, waxaan bixiyey, maalan baan bixiyey, maalkaasoo lubadan, tiro badan. Ayaxsabu, mu wuxuu moodayaa, an lam yarahu, inuusan arkaynin, axadun ruux, ama axadun inuusan arkaynin Allah axadka, yani inaan lala socon miyuu moodaya? Axadun fiima anfaqa, Ilahi subxana wa tacala waa la socda jala wacala, Allah axadka. Alam najcal, miyaynan u yeelin insaanka kan? Alam najcal, miyaynan yeelin, lahu, aadanihi miyaynan u yeelin? Waa istifhaam taqriir, meesha balaaqadu dhihi jireen. Caynayn, laba indhood miyaanan loo yeelin? Walisaanan, carab uu ku hadlana miyaanan loo yeelin? Iyo wa shafatayni, laba bashimood, laba faruuryood miyaanan loo yeelin? Wahadaynaahu, so umaynaan caddayn, annajdayni, labadii wadoo, waddadanna jannay kugu ridaysaa, tanna naar bay kugu ridaysaa, miyaynaan dhihin? Intaa miyaana loo caddayn? Falaqtaxama, haddaba muujiiro, alcaqabata, carjawdii muujiiro. Wamaa adraaka, maxaa ka ogeysiiyey, malcaqabatu, waxa ay tahay? Fakku raqabatin, qoor xoraynteed weeye, aw itcaamun, ama quudin weeye, fii yowmin, maalin dhexdii la quudiyo, maalinkaasoo dii masqabatin, gaajo u saaxiiba, yatiiman la quudiyo, mid agoon, agoonkaasoo daa maqrabatin, qaraabo u saaxiiba, aw miskiin, ama miskiin la quudiyo, miskiinkaasoo daa matrabatin, cara ku dheg u saaxiiba. Waxaa la tilmaamayaa marka mujaahadat nafs, camalka khayrka marka la qabanayo, nafsadda waxay u baahan tahay in la program gareeyo, la riixo, hore loo bushgaray. Maxaa nafsaddu ma ogola. Saa darteed maadaama qofki inuu fajr soo tooso ama leyl u soo tooso ama 20 saacadood uu soomo sideenoo kale mathalan, ama oo mar walbaba la yirahdo wax bixi uu la soo taagan yahay, ama maanta dhan hawsha uu qabto way adag tahay. Saa darteed waxaa laga dhigay Laba buurood carjawda dhex marta, wadada yare wadiiqda yare ciriiriga ah ee marna uu gidaar derbigan uu ku boodayo, marna kor uu boodayo, marna kan uu ka tallaabay, mar sakhradan, mar sibsibkan uu ku imanayo, ayaa waxaa laga dhigay qof markaa mashaqo maray. Waa aragtay dadka markay buuraha fuureen, climbing samaynayaan, dhibka ay la kulmaan waa aragtay. Wuxuuna ay noqdeen tartan bayba noqdeen. Waxaa laga yaaba isagoo bartanka maraya inay dabayl intay ku timaad uu soo dhaco. Camalka marka la qabanayana wuxuu u baahan yahay sida wadada ciriiriga loo maray oo qofku u adkaysanay saasoo kale inuu u jiiro. Marka iqtaxama waa marka wax la juuqjuuqayo ama la jiirayo ama xoog lagu gelayo wey. Alcaqabana waa labada buurood inta udhexaysa wey. Markaas waxaa la faku raqaba. Camalka la qabanaya waa maxay ee saa u culus ee marka la mithaalinayey buuraha dhexdooda lagala mid dhigay, carjawda la maray, maxaa loogaga dhigay? Waa sida in qoor la xoray, addoon baa la xoranaya, qarash bay kaaga baahantay in raashin la bixiyo maalina gaajo jirta, dii masqabaa la yidhi. Maxaa yeele waxaa gaajada waxaa laga yaabaa inta adiga kaydka ku ah xataa in lagu yimaado, waxaa in wax kaysataa laga yaaba, laakiin dii masqaba marka maaha daa mas qofka lagama hadlin, waxaa laga hadlay maalinka waxa uu yahay. Idan marka ma sahlana, bimacnaa waa maxay? Waa maray abaaru jirta wey, oo bimacnaa la leeyahay inta yare meel kuu taala kaydka bixi. Yaa la quudinaya? Waa agoon qaraabo ah, waa miskiin cara ku dhega. Cara ku dheg waa maxay? Isaga iyo carada wax u dhexeeya male, mara uu dhigta markaa male, meeshaasu seexanaya, wax uu liqo waxa ugu soo dhowin caradaas uu cantuugsado, wax kaloo heli kara markaa male. Xaaladda sidaas oo kalea marka wax la bixina waxay ka dhigan tahay sida caqaba qof jiiray oo kale. Kelmaddu marka macnaha sidaas wey. Falaqtaxama marka muu jiiro, alcaqabata muu jiiro, caqabadii muu jiiro oo cardowdii muu gudbo. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysay, mal caqabatu maxay tahay? Faku raqaba hiya iyadu faku raqabatin, qoor xoraynteed wey. Qoor marka raqaba la dhahana waxay ka mid tahay alalfaad almushtaraka, cabdi iyo ama labadaba marka way soo gelayaan. Aw icaaman ama quudin wey, fii yowmin maalin la quudiyo, maalinkaasoo dii masqabatin gaajo u saaxiiba, yatiiman la quudiyo, yatiimkaasoo daa maqrabatin qaraaba u saaxiiba, aw miskiinan la quudiyo, miskiinkaasoo daa matrabatin caragodhog u saaxiiba. Haddaba marka masaadir baa meesha taal. Masdarka icaam waa masdar, wuxuu ku camalfalay yatiiman, wuxuu ku camalfalay miskiinan. Diidaas iyada ah ma aragtay ya-da ku hoos dhigan yowmintii bay markaa sifaysay, daada iyada alifta ku kor dhigan yatiiman bay sifaysay, daada dambe matrabada ay alifta ku kor dhigan miskiinan bay sifaysay. Jumladda waa saas. Uma kaana muu ahaada marka umadan waxayna litartiibi maaha ay lidawaami bay dhahaan naxwo ahaan iyo balaaqadana way tahay. Uma kaana markaa muu ahaada oo muu sii wado wey macnaheeda, ee macnaheeda uma markaa kadibna macnaheeda ma markuu waxaan uu qabto muu Ilaahay rumey macnaheeda ma. Uma kaana markaa muu ahaado min aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, watawaasaw muu ka mid noqdo qoladaas aamanuu rumeeyey, bimacnaa waa mu'mina laakiin tajdiid aliimaan wey. Watawaasaw isu dardaarmeen bisabri sabarkii, watawaasaw isku dardaarmeen bilmarxamati naxariis isku dardaarmeen. Tanna waxaa la rabaa marka inuu marka qofkan uu noqdo qof ka shaqeeya bulshada dhexdeeda, war hala sabro, war hala adkaysto, war hala isu naxariisto. Ulaa'ika kuwaas asxaabu almaymanati midigta asxaabteeda wey. Waaladiina wixii kafaruu gaaloobay biaayaatina aayaadkeena ku gaaloobay hum iyagu asxaabu almash'amati bidixda asxaabteeda wey. Calayhim dushooda waxaa ahaadaa naarun baa ahaatay, naartaasoo mu'sadatun la daboolayo, iyo waa lagu gembinaya waa iyaga dham. Suuratu shams. والشمس وضحاها. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها. Waxay ka kooban tahay suuraddan iyadana 15 aayadood wey. Suuratu Shams markii Ilaahay u dhaartay kadib hal qodob baa markiiba laynala aadayaa oo ah taskiyatu nafs, nafsadda in la taskiyeeyay inay tahay nooc mujaahadada ka mida. Qofkii nafsadiisa taskiyeyen inuu yahay qofka badbaaday, qofka nafsadda dayacan inuu yahay kan isagu nafsadii kharibay. Kadibna tusaale waxaa layna siinayaa dadka nafsadooda kharibay, reer Thamuud baa laynoo keenaya. Jala wacalaa marka wuxuu le washamsi qoraxdii baan ku dhaartay, iyo wa duxaaha barqinkeedii baan ku dhaartay, waalqamari dayxii baan ku dhaartay, idaa goortii talaa uu raaco haa qoraxda uu raaco. Waa maxay? Ay tabicahaa taalican cinda guruubiha. Qorax markay saa ay godkeeda u gasho waa tan habeen lasoo gelaya, dayxii baa markaa ku xiga. Waannahaari maalinkii baan ku dhaartay, idaa goortii jallaa uu faydo Haa, habeenkii, biirtifaacihi. Marka damiirkan la celinayo, jallaada intee loo celinayaa? Leylka miyaa loo celinayaa? Haddii la yidhahda hadda damiirka uu hormaray, waxay ahayd inuu ka dambeeyay ahayd. Marka idaa jallaaha, marka waxay leeyihiin biirtifaacihi, markuu irtifaac uu la yimaado maalinka uu kor noqdo, scientifically markuu kor noqdo dayax waa la waayaya markiiba, dayax markiiba waa la waayaya. Walleyli iyo ciraaba intaa ka duwan oo macquulkeeda lahona soo maray. Walleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa goortii, yaqshaa uu daboolo, haa qoraxda markuu daboolo. Waasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, iyo wamaa banaaha, wamaa khaaliq baan ku dhaartay, banaa dhisay, haa samadii dhisay. Waalardi, dhulkii baan ku dhaartay, wamaa khaaliq baan ku dhaartay, taxaa fidiyey haa ardadii. Wa nafsin waxaan ku dhaartay naf, wamaa khaaliq baan ku dhaartay, sawaa ekeeyey haa nafsadda ekeeyey, fa alhama ku ilhaamiyey haa nafsadda fujuuraha faajirnimadeeda iyo wa taqwaaha alla kacabsigeeda. Intaasaan ku dhaartee, qad aflaxa man zakaaha. Haddaba waxaad kaloo heli kartaa maada meesha taal. Waxaan soo sheegnay in yar ka hor, asal ahaan waxaa loogu talagalay waxaan caqliga lahayn, laakiin waa loo isticmaali karaa, mushtarag way noqon kartaa. Waxaa kaloo suurtagala inaad masdariya ka dhigtid. Wasamaa'i baan ku dhaartay, wamaa banaaha iyo dhismaheeda. Waalardi baan ku dhaartay, wamaa taxaaha iyo taxwiha iyo maaragtay fidinteeda. Wanafsin baan ku dhaartay, wamaa sawaaha iyo taswiyatiha iyo ekeenteeda. Faalhamaha fujuura iyadan waad ka dhigi kartaa, masdar waad ka dhigi kartaa, inta waad heli kartaa. Faalhamaha fujuuraha waxaa laga wadaa nafsadan Ilahi subxaana wa tacaala, ilan in yar ka hor waxaana lasoo yiri wahadaynaahu najdayn. Faalhamaha fujuuraha, nafsadu marka laba mid un wey: ama inay dariiqa khayr kaa qaado oo taqwaha ay noqoto, ama dariiqa sharta ah inay raadsato oo fujuuraha noqoto. Labadaa wey. Qad aflaxa waxaa liibaanay, qad aflaxa waxaa liibaanay, man baa liibaanay, zakaa tahiray, haa nafsadii, min adunuubi bilcamal asaalix, dunuubta ka tahiro camal wanaagsan la yimid. Waqad khaaba waxaa hoogay, man baa hoogay, dassaa nafsadaa qariyey, bilmacaasi ku qariyey. Yani bimacnaa dassaa shaygan markaan ku dul istaago waa waan qariye wey. Muxuu ku qariyey? Bilmacaasi buu ku qariyey. Kadabat waa ay beenisay, Thamuudu Thamuud, reer Thamuud waa ay beeniyeen. Maxay beeniyeen? Rasuulahaa Saalixan bay beeniyeen, bitaqwaaha, bisababi tuqyaaniha, xadgudubkeeda sababtiisa. Id waqti bay beeniyeen, inbacatha uu baxoo bareeray, ashqaaha keedii ugu nasiibka xumaa. Qudaar bin Saalif nin la dhaho ayaa markiiba soo bareer oo soo baxay. Fa qaala, marka wuxuu yidhi, inta usoo bood, rasuulullahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, lahum iyaga wuxuu ku yidhi, naaqat Allah eydaruu ka taga, naaqat Allahi Ilaahay hashiisa ka taga, wa suqyaha waraabkeedana ka taga. Fakadabuu waa ay beeniyeen, hu Nebi Saalix bay beeniyeen. Facaqaruu way feel jareen oo ay boqon gooyeen ha hashi. Fadamdama Ilaahay wuxuu dabooshiiyey calayhim iyaga dusha, fadamdama wuxuu daboolsiiyey calayhim iyaga dushooda rabbahum rabbigooda, bidanbihim, bisababi danbihim, dembigooda sababtiisa ayuu cuquubo dabooshiiyey. Fasawaa wuu ekeeyey haa iyada, dhulkaa lala simi. Walaa yakhaafu ilahayna ka baqi maa cuqbaha, ciribteeda dambo in lala xisaabtamay adaa ka dambeeyey iyo ma aragtay maxdar taxqiiq baa lagu furaya in la yidhaahda iyo adaa kolba tuu ahay. Waxaas Ilaahay subxaana wa tacaala jala wacala wuxuu ka baqaya maha jala wacala. Haddaba in inbacatha ashqaaha waa ninkii Qudaar bin Saalif, waa markii hasha ay buurta intay ka soo baxda la yidhi idinkuna lahaa shirbun walakum shurbu yowmi macluum, idana kalkeeda ha loo daayo, maalinkeeda ha waraabtay, idinkana waraaba, faraha ka qaada. Markii ay boqon goyeen waa tii 3 maalmood loo qabtay. Ilahay marka wuxuu yidhi fakadabuuhu facaqaruuha. Ninkanna waxa inbacath isagaa soo baxay, fatacaataa facaqar, waa tan layna soo yiri suuraddii lan soo martay. Kadib fadamdama, luqada carabiga damdama sida meesha ka muuqata waxaa kan waxbaa marka kusoo habsada wey. Marka iyaga dhanba marka waa la baabi'iyey. Ilahi subxaana wa tacala meesha Soomaaliga wuxuu dhaa wuu dudumiyey bay dhahaan, yani waxaan waa la dudumiyey, waa kelmadda carabiga oo markaa soo jajabtay wey, oo asalkeeda meeshan ah. Marka fadamdam wixii o dhan ba Ilahay wuu burburiyey dembiga ay la yimaadeen sababtii. Suuratu lleyl. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Walleyli idaa yagshaa wannahaari idaa tajallaa. Waxay ka kooban tahay 21 aayadood. Ilahay markuu habeenka uu ku dhaartay kadib buu insaankii aqdaartii Ilaahay subxaana wa tacaala u xatibiyey buu tilmaamayaa, kan jannada loo fududeeyey waddada uu marayo iyo kan naarta loo fududeeyey waddada uu marayo, iyo saniici Abubakar markuu Bilaal uu xoreeyey hadalkii laga yiri iyo jawaabtii laga bixiyo. Walleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa goortii yaqshaa uu daboolo oo dulmadiisa Ama mugdigiisa uu ku daboolo ardada iyo samada inta udhexaysa. Wannahaari, maalinkii baan ku dhaartay, idaa goortii tajalla uu faydmo, oo bimacnaa iyadoo mugdi lagu jiro ayaa maalin imanaya, markaasaa iftiin la helaya. Wamaa baan ku dhaartay khaaliq khalaqa abuuray addakara labka iyo waluntha dhadiga abuuray baan ku dhaartay. Intaa baan ku dhaartay dadow. Ina sacyakum, wamaa ay waman khalaqa wey, ina sacyakum camalkiinu lashataa, lashataa wuu kala tegsan yahay. Dadku isku mid maaha, midna aakhara u shaqaysanaya, midna adduunya u shaqaysanaya. Fa amaa man ruuxii acطaa bixiyey xoolihiisa, wattaqaa ilaahay ka baqay, wasadaqa rumeeyey bilxusnaa tii wanaagsanayd oo janno ah, fasanuyasiru waxaanu fududayn doonaa ruuxa hu ruuxa isaga lilyusra tii fududayd oo jannadiibaa Ilahi subxaana wa tacala u fududaynay wey. Ama wasadaqa rumeeyey bilxusnaa tii wanaagsanayd, kalimatu laa ilaaha ila allahu marka in lagu fasiro oo labada mowdicba lagu fasiro. Fasanuyasiru ruuxa isaga waxaan u fudaynayna hu isaga waxaan u fudaynana dheh, fasanuyasiru waxaan u fudayn doonaa hu isagii liyusra jannadii. Muxuu rumeeyey? Bilxusna oo tii wanaagsanaydoo laa ilaha ila allah. Kadibna waxaan u fudayn doonaa jannadii. Wa amaa man ruuxii bakhala bakhila gacan adaygoo dhabcaalay oo xoolihiisa ku dhegay, wastakhnaa deeqtoomay inuu thawaab ka helo xoola bixintaas, wakadaba beeniye bilxusnaa tii wanaagsanayd oo laa ilaaha ila allahu ah, fasanuyasirhu waxaan u fudayn doonaa hu ruuxa isaga lilcusraa tii adkayd oo naartii. Wamaa yugnii mana deeqayso canhu isaga xaggiisa maalu xoolihiisa waxba ka tari mayaan idaa goortii taradda uu shalwado naarta markuu madax madax ugu dhaco oo saa ugu dhex dhaco xoolu waxba ma tarayaan. Ina calaynaa inaga dusheeda ayay ahaatay, ina calaynaa inagayna saaran tahay lalhuda hanuunka, wa ina lanaa inagay noo ahaatay lalaakhirata tii dambaysay waluulaa tii horreysay inagaa iska leh. Fa andartukum dada waxaan idinkaga digay naaran naar baan idinkaga digay, naartaasoo talada ololaysa, tatalada naartaasoo laa yaslaaha aanu gelaynin ila alashqa ka nasiibka daran mooyaane, alladii ashqihiyo kadaba beeniyey oo qur-aankii beeniyey watawallaa jeestay. Wasayujannabu waxaa laga dheerayn doonaa haa naarta alatqaa kan ilaahay ka baqay waa laga ilaalin doonaa, alladii kaas yu'tii bixinaya maalahu xoolihiisa bixinaya yatazakaa xaaluu tahirsanaanaya. Wamaa liaxadin axadna uma ahaanin cindahu isaga agtiisa min nicmatin galladoo taasoo tujzaa la gudayo oo saxan saxan ku gud agtiisa ma ahaanin, ilaa laakina facala dalika wuu sameeyey ibtigaaa wajhi rabbihi alaclaa, ibtigaaa wajhi rabbihi rabbigiisa wejigiisa dalab uu dalbi u sameeyey alaclaa ee sarreeyey. Walaa sawfa dib dambu yardaa u raadi noqon doonaa. Halka kan markii laga soo hadlay qof walbaba halka uu mutaysto iyo waxa uu ilaahay u abuuray baa loo fudayn doona marka la yidhi, ayaa waxaa la yidhi wasayujannabuha alatqa aladii yu'tii maalahu yatazakaa. Waa markii Abubakr radi allahu canhu ardaahu sayiduna uu xoreeyey sayidana Bilaalan. Markuu xoreeyey kadib waxay dhaheen wax kale uma samayno, hadda ka hor baa wanaag loo galay, tii buu soo gudayay marka Abubakr. Markaasa waxaa leeyahay wamaa liaxadin axad ruux uma ahaanin cindahu cinda Abi Bakrin min nicmatin galladoo tujzaa la abaal marinay, wax hadda ka hor oo wanaagoo loo qabto maanta soo gudaya markaa ma laha, ilaa laakiin isnaha kala jar ibtiqaa'a ay facala dalika wuu sameeyey ibtiqaa'a wajhi rabbihi rabbigiisa wejigiisa dalab uu dalbaya alaclaa ee sarreeyey rabbigii sarreeyey. Walaa sawfa yarda dib dambe unu raadi u noqon doona. Ilahay dartii muu sameeyey, laakiin Bilaal baa hadda ka hor wanaag qabtay iyo ama ha kuu soo gudo Abubakar uma samay wey. Suuratu Duxaa. Suuraddan waxay ka kooban tahay 11 aayadood. Markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu makhluuqaadkiisa uu ku dhaarto ayaa waxaa la tilmaamaya nebiga sala allahu caleyh wasalam in Ilaahay aanu u caroonin. Waxaa dhacday fatra oo aan saa usii fogeyn, waa tii waxyiga uu go-ay, uu ka soo daahay nebiga sala allahu caleyh wasalam, ma 15 maalmood buu soo daahay oo nebiga wax waxyiba aanu markaa aanu helin. Kadib waxay dhaheen Maxamed ma aragtay waa rabbigiisa u carooday, ama waa qaar waxay dhaheen hajarahu shaytaanu, shaytaankii wax u sheegi jiraa ka tegey. Kadib baa la jawaabaya, waxaa la leeyahay marka waduxaa barqinkii baan ku dhaartay, walleyli habeenkii baan ku dhaartay, idaa goortii sajaa uu madoobaado, markuu madoobaado oo uu xasilaan ku dhaartay, maa wadacaka Kaama aanu tegin rabbuka Rabbigaa, wamaa qalaa, kumana caroon. Walalaakhiratu, tii dambaysay baa khayrun wanaagsan, laka adiga kuu wanaagsan, min aluulaa, tii horeysana aakhara kaaga wanaagsan. Yani adduunya waxaa kaaga wanaagsan aakharaw, yani bimacnaa aakharada ayaa wanaagsan oo adduunyada kaaga wanaagsan ula jeeda. Walasawfa yuctiika, dib dambuu kuu siin doonaa, rabbuka Rabbigaa, fatardaa, waanaad raadi noqon doontaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku siin doonaa ashafaacatu alcudmaa dheh, jannadii dheh, way kuu keydsan yihiin wixii Ilahay subxaana wa tacaala kugu talagalo. Haddaba dabcan in walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa, marka soofa luqada carabiga la adeegsado iyo marka siin la adeegsado labadaba waxay muujiyaan tense soo socdo, future, mustaqbal. Laakiin marka soofa la adeegsado wixii aakhara loo adeegsada badanaa, waxa aad iyo aad u dheer zamankooda. Fatardaa, waadna raadli noqon doontaa. Taa marka wax ku sugaya wey in intaan la gaarin ka hor adduunyada in lagugu maamuusana waa tanoo. Alam yajidka, miyaanu Ilaahay ku helin, yatiiman, adoo agoona, fa aawaa, miyaanu Ilaahay subxaana wa tacaala ku dumin adoo agoona oo meel cidlaa jooga, miyaanu ku soo kaxayn iyadoo aabbaha iyo hooyada ay dhinteen, miyaan adeerka Abu Taalib lagu geyn? Wajadaka, miyaanu ku helin, daalan, adoo markaa lunsan, miyaanu Ilaahay subxaana wa tacaala ku helin? Oo ah dalaalka marka waxay leeyihiin nabiga sal alla alay wasalam macnaheeda dalaalkii maaragtay shirkiga ee maahane, yacni nin shariico haya maaha. Qofkana markuusan hadyi amaba aanu shariica ama dastuur rabbaaniya gacanta ugu jirin, qof lunsan kama duuna ee nebiga inuu lumay macnaheeda maaha. Nebigana Ilaahay wuu ilaaliyey intuusan nebi noqon ka hor, waa la ilaaliyay, weligii dembi kama dhicin. Markuu nebi noqdana iskaba daa. Nebiga sal alla alay wasalam in la ilaaliyo waxaa ka mid a wuxuu yidhi, siirada waxaa nagu soo maray habeen habeenada ka mid wuxuu yidhi nabiga sal alla alay wasalam, maa sida dhalinyarada reer Maka ay isaga caweeyaan oo u saami leylaan, maad adiguna markaa dhaqaaqday aroos meel ka jiru nebiga sal alla alay wasalam buu yidhi, bal caawa bal meesha tag. Markuu meesha kusii socday nabiga sal ilahi subxana wa taala hurdo u keenay, wuxuu waa bariisay iyadoo qoraxda uun markaa ay jirkiisu saa u taabatay. Bimacnaa Ilahi wuu ilaaliyay bimacnaa. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala nebiga dalaal wax dalaala ma soo maray. Waa maxay? Shareeca maadan ahayn, fahadaa, Ilahi wuu ku hanuuniyo, dastuur buu kuusoo dejiyey. Wawajadaka, miyaanu Ilaahay ku helin, caa'ilan, adoo faqiira, waxba aadan haysan, fa aghnaa, miyaanu ku deeqin? Fa ama alyatiima, haddaba agoonka, falaa taqhar, ha qahrin, ha dirqinin, mashaqo qoorta ha u gelinin, ha dhibin, ha lugoynin, iska ilaali. Oo waa maxay qahrigaas? Xoolihiisa adoo la wareegaya, intaad awood u sheegatid oo aad maquunisid, xoolihiisa ha la wareegin. Wa ama asaa'ila, kan wax ku weydiisanayana, falaa tanhar, ha horarino, hadal culus ha ugu jawaabino, tag iyo waxba mahayn iyo shalaad timid iyo weliga min hor taagan tahay dhihin. Wa ama binicmati rabbika, Rabbiga nicmadiisana, faxadith, sheeg sheeg oo wixii Ilaahay kuu qabtay. Maantana wixii jaba un yaan la sheegin, wixii nicmaana hala sheego. Waxaad heli kartaa marka alam yajidka yatiiman faawajadaka daalan fahada, markaad meesha maraysid inaad bilaaban karto wajadaka, Ilaahay wuu ku helay, caa'ilan, adoo ah, fa aghnaa, fa ama alyatiiman waad dhihi kartaa. Maadaama maqradu halkaa ku dhamaatay, lakiin labada suuradood oo isku macna sida la tilmaamo, ilaa culamada qaarkood in hal suura ay dhahaan suuratu Sharx baan ku daraynaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Iyaduna waa sideed aayadood. Alam nashrax, miyaynaan waasicin, laka adiga Nebi Maxamed oo sadarka, laabtaada miyaynaan waasicin? Oo Ilahi subxana wa tacala laab waasicsan buu ku siiye wey, oo nebinimaa lagu waasiciyey. Wadacnaa, miyaynaan dejin, canka adiga xaggaaga, wisraka, culayskii ku haysan miyaan lagaa dejin? Amaba wax alla wixii markaa dembi waxay doonaan ha noqdaan. Alladii, kaasoo, anqada, cusleeyey, dahraka, dhabarkaaga cusleeyey. Waa maxay? Nebiga markay soo degtay liyakfira laka Allahu maa taqadama min denbika wamaa ta'ahar, dembi hore u tegey iyo mid soo socdo lagu qaban maayo markii la yidhi, markaasuu culays dayay nebiga sal alla alay slam. Alladii, kaasoo, anqada, cusleeyey, dahraka, dhabarkaaga. Warafacnaa, miyaynaan kor yeelin, laka adiga, dikraka, magacaaga miyaynaan ku kor yeelin? Lidaalika maanta nebiga sal ly sl mar kasta oo Ilaahay la sheego, nebiga waa la sheegaa, laa ilaha illa Allah Muxamadun rasuulullah, waa la adimaya. Walidaalika waxay dhahaan caalamku maanta shan qaarood buu ka kooban yahay. Innaga markay maalin noo tahay, qolay habeen u tahay, qole markay qorax u joogto, kuwo kalaa dayax u jooga. Round clock marka 24 hours ee caalamka ka jira, 24-ka saacadood, minute yaanan dhihina, yani second, ilbiriqsi walba ee soo maro waxaa la sheegaya magaca nebiga sal alla alay wasalam. Maxaa yeele qolay salaad waqtigooda la gaaray. Marka ma dhacdo 24 hourskaas void of inuu noqdo magaca nebiga sal sl la sheegay, ma dhacdo. Marka 24-kaas saacadood baa la sheegaya magacaaga ayaan kor yeelin waa taliya.
Fa ina maca alcusri, culayska la jirkiisa waxaa ahaaday, yusran, fudayd ba ahaaday. Ina maca alcusri, culayska la jirkiisa waxaa ahaaday, yusran, fudayd ba ahaaday. Waa maxay marka halkan? Marka waxay leeyihin fudaydka laba jeer baa la sheegay, cusrigana hal mar baa la sheegay. Saa darteed lan yabliga cusrun, lan yagliba cusrun yusrayn, suurtagal maaha hal culays inuu laba ka adkaado. Oo maxaa laga wadaa marka cusra cusri baaba la yiri? Maxaa macrifada haddii la soo celiyo waa mid un keliya. Wax la isla yaqaan haddii la soo celiyo, luqa walbana waa sidaas. The book haddii lagu yirahdo waa isla kii, laakiin nakirada haddii la soo celceliyo waxay muujinaysaa tii mid ka duwan inay tahay. Saa darteed yusrigu waa laba jeer marka, cusrigu waa mid keliya. Saa darteed laba fudayd baa la sheegay. Idan qofka bini aadamka arag noloshaada inta soo martay xanuun waa boqolkiiba hal laba wey. Inta soo martay waxba aadan cunin oo garaamka uu kuu gooyey waa wax aad iyo aad u yar wey. Inta dhibaataa murug soo martay, laakiin inteeda badan waan faraxsannahay, laakiin ma ogin. Inta ugu badan waqtigeenna waxbaan haysanaa, laakiin ma ogin. Waan caafimaad qabnaa, ma ogin. Saa darteed wax kasta ay jiraan mar walba yusriga Ilaahay ka badiya cusriga wey. Marka ha murgin wey. Fa idaa faraqta, markaad faaruq noqotid, fansab, dhibtow, oo bimacnaa tacab gal. Waa maxay? Qofka muminka waxaa lagu ogyahay markuu camal uu dhammeeyo camalkiisa kaluu gelaya. Yani salaaddii baad ka baxday, ducadeedii gal. Ducadii baa dhammaatay, wardiga gal. Wardigii baa dhammaaday, shaqadaada u dareer. Markaad ka soo mar walba waxaa loo baahay camal inuu galo. Qofka meel cilmi ma soo istaaga. Bir Ramadaan baa dhammaatay, 6 maalmood baa ka dambayn doonta haddana laleeyahay hala sii soomo, way dhammaanaysaa haddana, maalmuhu saasay usii soconayaan. Wa ilaa rabbika, rabbigaagana farqab jiri oo bimacna u tadaruc, isaga isku bihinbihi ama isaga xaggiisa ka dalab. Wa ilaa huna wabillahi towfiiq.